Dadka iyo goobaha ganacsiga caasimadda Hargeysa, iyadoo bulshada ku nool caasimaduna ay aada uga qaybgalayaan soo dhaweynta maalinta qaran ee 18-ka Mey. Qaar ka mid ah dadweynaha caasimadda Hargeysa ku nool ayuu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mikrofoonka la dhex qaaday, iyaga oo qaarkood ka sheekeeyey waayihii adkaa la soo maray, marxaladihii kala gedisanaa ee maalintan qaran. Qaar ka mid ah ururada bulshada Somaliland ayaa iyaguna dareenkooda ka dhibtay u diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waa kuwan bulshada caasimadda Somaliland ku nool ee Hargeysa oo arrintaasi ka hadlaysa.
Anigoo Fatxiye Axmed Maxamuudana waxaan ka qayb gelayaa waraysi uu qaadayo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waraysigaas oo ku saabsan waayo aragti ama waayo aragnimadii aynu ka dhaxalay Jamhuuriyadda Somaliland intii aynu la soo noqonnay calankeenna iyo ciideenna iyo xornimadeenna, intii aynu la soo noqonnay ayaa maxay ahayde maanta aanu halkan wax ka taataaban doonaa. Marka waxaan halkan aada iyo aada ugu mahad celinaya TV-ga iyo howlwadeenadiisa uu ka mid yahay maxay ahayday inankayga Ilka Case. Waxaan leeyahay Ilka Case usoo dhawow, waana ku salaamayaa ooyo. Maxay ahayday haddii aynu ka warrano dee maanta wadciga aynu taagannahay, horta maanta waxaynu taagannahay waa waxaynu u diyaar garoobeynaa ama aynu u dabaaldegaynaa ama aynu maanta maxay ahayday yacnihii aynu u taaganahay sidaynu 18 May u xusi lahayn, 18-kii May sidaynu u xusi lahayn baynu u taaganahay. Aynu ka maxay ahayday ku jirnaa abaabulkii iyo maanta maxay ahayday kor u qaadistii 18 May baynu ku jirnaa. Dee bisha oo 10a iyo bisha oo 9aba waa la xusayey, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa xawligeeda kor buu usii kacayaa. Marka waxaan ummadda u sheegayaa ama aan leeyahay dadkayga reer Somaliland ee Awdal ilaa iyo Sanaag, Sool, meel walba degan, Togdheer, maxay ahayday Maroodi Jeex, meel gobollada Somaliland oo dhan, Saaxil degan, waxaan sheegaya horta number one inaynu amnigeena ilaalino, inuu qof kastaaba goobtuu joogo isagu booliis iyo military ku noqdo, uu qof walba isaga mooyaane cid kale aanu u xil saarin inay maxay ahayday waddankiisan ilaalinayso, uu u haysto qof walba inuu waddankiisa isagu keligii ilaalinayo. Marka ayuun baynu maxay ahayday nabadgelyadeena sugi kara. Somaliland ciyaar laguma helin, waad ogtihiin. Somaliland waa loo soo dhintay. Somaliland waxaa loo waayey maxay ahayday curado badan. Somaliland waxaa loo waayey maal badan. Somaliland dhiig badan baa ku daatay. Somaliland ma aha meel maxay hayday aayar layska helay maaha, oo intaynu aayarun aynu maxay hayday carcararnay aynu iska soo helay ama aynu hadalnay aynu helay maaha. Marka waxaa laynooga baahan yahay haddaynu nahay shacabweynaha Somaliland, haddaynu nahay, inaynaan dhegaysan cid dan leh. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Somalilandow, nabadda aynu ilaalino. 18 May maalin nagu qaaliyo weeyaan. 18 May waa maalintaynu ka xorownay rajiimkii Siyaad Barre, waa maalintaynu ka xorownay diyaaraddii intay halkaa madaarka kasoo kacdo haddana halkan maxay ahayd xaafadaha dhexdooda inagu duqaynaysay, ee cashuurteennii laga iibiyey, ee inamadeennii madhisay, ee hablaheennii madhisay, ee hooyooyinkeen madhisay, ee waayo aragnimada inoo noqotay, ee nabadda aynu ilaalinayno aynu ka dhaxalay dhibtii layna gaadhsiiyey baynu ka dhaxalay. Haddaan dhib layna gaadhsin oon layna xanuujin oon dhib layna gaadhsin, maanta nabadeenna kumaynaan dhadhabneen. Markaa reer Somalilandow, idinkoo qolo isku eegin oon qabiil isu eegin oon cid isu eegin, waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, ilaashada dalkiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan i salaamaya dhammaan TV-ga qaranka iyo howlwadeenadiisaba. Waxaan nahay meherada Dhowr Store oo u diyaar garooday maalinta National Dayga ee Somaliland, 18 Mayda. Marka anagu dee halkan baan ku xusanaa, halkayga baanu iskaga xusanaa, annagoo shaqaysanana ayaan xusanaa 18 Maydii iyo magaranaysaa maalinta qarani weyn. Si aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa TV-ga qarankana waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciyaar maaha. In kasta oo dadkan ima dhalinyarteenu aanay imaka wixii soo dhacayo waxaan meesha baclahan ku jira aanay fahmayn, moodaya in la ciyaarayo. De war ninkii garanaya wuu garanaya meeshan Hargeysa iyo gobollada kale Somaliland dhammaantood, yani iyo dhiin qiimaha inoogu fadhido intii la daawan baa garanaysa. Anugu saas qaba hadda weeye. Dhalinyarada laftigooda qaar badan oo kolley dee looga sheekeeyaa weeshaabayaashood uga sheekey way jiraan, laakiinse maalintan maaha maalin ciyaara. Marka waxaan leeyahay aan isjexjinno. Waa mahadsan. Assalaamu calaykum.
Iskaashatada ee feeradaha ayaanu ka mid nahay. Marka dee dhalinyaro badanna waanu soo saarnay oo waxbaanu barnaa, xitaa xagga farsamada gacantaanu nahay annagu, furniturekaanu samaynaa, markaa furnituradaanu samaynaa annagu. Marka nin kastaba ilaa bish iminka Lixdii biloodba ilaa 20 inan baa ka soo baxoo gacantooda ku shaqaysto, ku foof taga oo reerahooda ku masaartay. Markaas runtii waxaanu ku dadaalnaa inayna inamadu inaga tahriibine aynu wax barno, aynu ku dadaalnaa annagu inta badanba. Marka annaga hawsheeda waa sidaa, waa farsamadii gacanta, furniture-ladaydii baanu nahay dhammaanteed. Markaasaa weeyaan, waxna waanu soo saarnaa, dad baanu soo saarnay. Markaa aad iyo aad baan u mahadsantihin idinkuna. TV-ga qaranku aad buu mahadsan yahay, goor kasta wuuna soo booqdaa, shaqadii baad u qabsataan.
Halkan waxaan ku dhiirigelinayaa oon aad iyo aad ugu baaqayaa oo tashjiic iyo dhiirigelin ku siinayaa shacbiga Somaliland dhammaan inay u diyaar garoobaan maalinta aynu xornimada qaadanay 18-ka May, inaynu muujinno waxaa la yidhahda qadiyadda, insha Allah biidnillahi alkariim, oo dhammaan waxa weeyaan aynu shucuur iyo dareen aynu wada muujinno. Uwaas Maxamed Cabdiraxmaan Shacali Biryar oo ku magac dheer Uwaas Biryar, oo fadhigiisa uu yahay ama wadiifadiisa ama shaqadiisu ay tahay suuqa Gobonimo, gaar ahaan jidka wadnaha ee idaacadda. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay gamcaha la isqabsado, guulaysto, kor u kaca, insha Allah biidnillahi alkariim. Cadowgeenna aanu dhinac uga soo jeesanno, cadowgeenna ha jabo.
Warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.